Shirka amniga Baydhabo laka dhigay nabadda eed siyaada ka qabna, eeda aan faylagna shirka amnigana eeda injeelini hirgala.
Sababtoo ah dowladdan dowlad jirta waaye, nidaamka ay waddan waxa waaye nidaam dimuqraati ayagaday wadaa.
Waxaan ku qiyaasi karnaa mise aan sheegi karnaa meesha Soomaaliya ugu nabad badan inay tahay degmada Baydhabo.
Shanta maamul goboleed iyo madaxweynesho iyo ra'iisul wasaarisho iska duuban hooba la hela farto i faraantisha nagadaan ebegti wal hele.
Wallaahi waxaan u arkayaa maadaama ay maanta Soomaaliya dadka ay matali lahayn meeshan ay isku arkeen, war fiican baan ka sugaynaa, war oo khilaafaada kama sugayn, maadaama dad oo 23 sano burbur ay ku jireen ay wakiil ay ka yihiin.
Shirkun hata Baydhabo laka qobadi gafale ama dheegdeen, jug ama dheegdeen, nabadda wal sugi, nabadda Baydhabo Ilaahay sugi, Rabbiga Rahmaanka sugi, meefaylaning malahay.
Wallaahi maadaama magaalo khayraysan oo Baydhabo Janaay loo qabto, waxaan filaynaa in oo war fiican oo ka soo bixi doono.
Ani waxaan qabaa kolley tabeen karaayi ahaan xataa ma dhihi karo karaayi ahaan, waxaa la dhahaa qofka shakhsiyan markuu hadlaya, anigoo u hadlaay Soomaali weyn ama Koonfur Galbeed oo ahaan, way bilaabatay kolley taba nolosha dowladeed way bilaabatay.
Waxaad arkaysaa in gobollada la aadayo oo shirarka lagu qabanayo. Ani waxaan kale ahaan soo jeedin lahaa in dhammaan gobollada Soomaaliya la geeyo shirka si ay Soomaalida u aragto dowladda inay ayada ay leedahay.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, maadaama caasimadda lagu qaban jiray oo hadda dowladnimadii ay sii ballaaratay gobollada.
Shacabka meel walba ay joogaan, aniga sidaan aan u arkayay u arkayaane, waxay u arkayaan farxaday u arkayaan in laga baxo Xamar oo la gaaro gobollada meel kastoo ay Soomaali ay ka tahay. Marka waxaan codsanayaa in gobollada kalena lasii gaarsiiyo.